Waa wiil aan aqaano. Walaal see tahay? Waan fiicana, alxamdulilah. Fadhiiso igu yidhi. Anigoo aad u yaaban ayaan fadhiistay. Markaasu wuxuu igu yidhi, adigu shalay waxaa tiri waxbarasho eriyada walaalahayga ayaan rumeynayaa, anigoo ku jecel oo dhowr marna ku istaagay waddada qoraxdaas ku taagan, ayaa waxaa igu tiri anigu jacayl maya, waxbarashaha waayahay. Markii wiil Maraykanka joogo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday aabbahay iyo hooyaday, saddex wiil oo aniga iga weyn, aniga reerkeena gabar u ahaa una yaraa. Waxaan dhiganayay iskoolka. Qoyskeena wuxuu ahaa qoys noloshooda iska hooseyso. Walaalahay mid walba oo dhammeeya dugsiga sare looma awoodi jirin inuu jaamacadda aado. Saas daraaddeeda qof walba shaqo ayuu raadin jiray. Laakiin aniga markaan dugsiga sare dhameeyey, saddexdeeda walaalo waxay dhaheen, anaga nasiib waan u yeelan weynay inaa jaamacadna laga bixiyo, laakiin adigu waxaa tahay hasha gabar nala dhalatay. Waxaan rabnaa dhib walba iyo waddo walba aan u marno inaad adigu jaamacadda dhigato. Walaalahay si wada jir ah ayaa wax walba oo jaamacadda ugu baahdo, dhar, buug, lacag intaba iika ayaa bixin jireen. Anigoo nolosheena mid adag tahay. Anigoo go'aan waxaan qaatay, walaalahayga iga weynaa nin jaamacad dhigtay muuna jirin, duruufna haysato darteeda. Walaalahay go'aansaday inaan anigu jaamacadda dhigto. Waxaan go'aan ku qaatay nafteedana aan la galay inaan wax kale ku mashquulin. Taa go'aan waxaan ku gaaray telefoonka aan watay dugsiga sare markaan dhiganayay si uuna ii mashquulinin inaan iska daayo. Markaan bilaabay jaamacadda waxaan ku bartay arday badan, laakiin anigu waxaan saaxiib la noqonayay ama aan u dhowaanayay qofka markaa aan isdhahay waxbaad ka faa'iidaysaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aniga shukaansi ama damac xaggooda u galay, anigu ila imaaday, laakiin anigu mowqifkayga wuxuu ahaa inaan jaamacad dhameeyo. Waayo waxaan ahay gabar saddex walaalo ay ka wen yihiin ayna jaamacad wada dhiganin. Maantana iika xaaladooda Ilaahay og yahay ay aniga iga bixinayaan si aniga riyadeyda igu rumeeyaan. Aniguna waxaan diidayay wax walba oo iga mashquulin kara inaan wax barto. Wiil walba oo xiriir ii soo bandhigto waxaan dhihi jiray, maya walaal, diyaaru miihi. Ma rabo inaan ku xumeeyo, ma rabo waxaana jirin qalbigayga inaan ku dhaho waa yahay. Anigu hadda xiriir diyaaru miihi. Inta badan dhalinyarada gabadha markay ku dhahdo aniga xiriir ma rabi, waxay u arkaan ama ay dhahaan gabadhan way kibir badan tahay, way isla weyn tahay. Laakiin anigu ma kibir badnayn. Laakiin saddex wiil waxa ay ku haminayaan ayaan rabay inaan anigu u rumeeyo. Wuxuu waqtigii nolosha socdo, kolley wax walba oo dhacayo waa qadar Ilaahay, anagana ma celin karno. Mar walba wiil ila soo xiriiro anigu kama ogolaan jirin. Waxaa jira wiil xaafadda ila degan oo balwad lahaa, oo mar walba markaan jaamacadda ka imaado waddada inuu igu sugay dhihi jiray waan ku jeclahay. Anigu waxaan dhihi jiray aboowe kuma jecli, waayo aniga maantay wax xiriir la dhaho diyaaru miihi. Wiilkaa iga muusan harin. Wiilasha kale jaamacadda ila dhigto, kuwa kale xaafadda degan, maalmo ma aragtay markay waddada igu arkaan ay wax ii sheegaan oo mayaano way quusan jireen. Laakiin wiilkan ma ahayn wiil quusto. Mar walba wuxuu ahaa wiil ii taagan. Maalin walba wuxuu ahaa wiil waddada igu suga. Wuxuu dhihi jiray quruxdan waxaan u taaganahay in ma aragtay adigu aan ku helo. Anigu waxaan ku dhahay walaal maya, ma awoodo. Wuxuu dhahay waxaan kaa ballan qaadayaa maanta kadib inaan hortaada imaanin, laakiin waxaan rabaa inaa ii sheegto sababta aad wiilasha xaafadda oo dhan xiriirka ugu diiday. Cid walba oo adiga ku damacdo xiriir kula rabta aad u diido ayaan rabaa inaa ii sheegto. Soo balan ma ahan ku dhahay haddii xaqiiqda aan kuu sheego inaan walaashaa noqonayo ay nabadgelinaysid? Haa ayuu igu yidhi. Waxaan ku dhahay walaalkay, xaafadda waa nala degan tahay, waad naga warqabtaa nolosheena. Anigu qoyskayga nolol adag ayaan ku jirnaa xaqiiqdii. Saddexda wiil ee iga waaweyn dhammaan dugsiga sare markay dhammeeyeen mid jaamacad aada ma lahayn. Anigana waxaa halka gabar la dhalatay. Anigu haddana waxaan ahay yaraanka reer. Walaalahay waxay go'aansadeen nasiibka iika ay waayeen oo qof ay ka bixiya jaamacadda ay waayeen. Maanta iikoo shaqooyin waaweyn haysanin, iikoo maanta aanan guursanin, inay aniga ilaa jaamacadda aan ka dhameeyo wax walba aan u baahdo dushay saarteen. Aniguna waxaan dusha iska saaray wax walba walaalahay ay ku farxayaan. Anigana waxaan go'aansaday wax walba inaan ka hormariyo sida walaalahay waxa ay waayeen ee maanta aniga ila jecel yihiin sidaa ugu miro dhalin lahay. Anigoo waxbarashada dhammaynin, ma rabo waxa wadda aan waxbarashada ahayn inaan u jeesto. Waxay ku dhahay xaqiiqda waxaa tahay gabar wanaagsan. Aniga inta badan waxaan isdhahayay oo aan kaaga hari waayay waxay tahay ma balwadda aad leedahay ayay kugu nacday gabadhan, masaasay iskaala weyn tahay. Laakiin xaqiiqdii waxaad ii sheegtay arrin sax ah. Waxaa tahay gabar walaashay, hadafkaaga iyo mowqifkaaga iyo riyadaada Ilaahay ha kuu rumeeyo walaal, hadalkaaguna ma qaldano. Inta aan ku dhibay, inta maalin aan wadadan kuu istaagay, ee quraxdan adigoo jaamacad ka imaada wadadan kuu istaagay, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay walaal dhib ma lahan, waayo wiil walbo waxa uu jecel yahay gabadha uu ka helo ilaa ay ka ogolaato uu daba socdo, taana waa wax iska caadi. Laakiin aniga go'aan ele waxay ii taalo riyada walaalahay inaan rumeeyo. Aniga iyo wiilkii sidii aan ku kala tagnay. Markaan in muddo ah jaamacadda waday, labar jaamacadeyda ay gaartay, waxaa la yidhi guruubaa lagugu darayaa oo WhatsAppka aan ma aragtay cashirii wax kala faa'iideynaa, waa inaa yeelatay telefoon. Waxaan ku qasbanaaday inaan walaalahay dhaho telefoonan u baahnaa. Shalay markaan waxbarashada jaamacadda bilaabayay ayaan telefoonkeyga walaalahayga siiyey, anigu waan iska daayay telefoon. Walaalahay waxaan ku yidhi ardaydii waxay dhaheen group oo jaamacadda la suubinaya, meeshaasaan cashirada iyo waxyaabo ku kala faa'iideynaa. Halkii ani aan bixi lahaa oo aan asxaabta u tagi lahaa, anigoo gurigeyga jooga aan asxaabteyda ka faa'iidaa, waxaan u baahanahay telefoon. Walaalahay waxay ii soo gadeen telefoonkii, waxaa la ii keenay telefoonkii. Mar walba asxaabteydaan kala socon jiray. Wiilkii shalay walaaltinimada aan u bedelanay xiriirkii isaga uu rabay ayaan maalin maalmaha ka mid ah waddada isku aragnay. Wuxuu igu yiri walaashay xaaladaada ka waran, aniga waan ka xumahay lambarkaaga ma hayay, waayo gabar walaashayaa tahay, waan ku soo xiriirin lahaa si walaaltinimo, aniga telefoonkaaga ma haynin, waddana ani aada iskulama kulmin ilaa maalintii maantaan kula kulmay. Waxaan rabaa lambarkaaga in ay siiso, gabar walaashayaa tahay, hadaf leh, mowqif leh, waxaan rabaa aniguna si walaaltinimo inaan maaragtay xaaladaada caafimaad ogaado. Xilligaa anigu wax dhibaba ma arkin, waayahan ku dhahay walaal, waayo qof ku dhahayo waxaan ahay walaalka, xaaladaada inaan ogaadaan rabaa. Shalayna markaa tiri anigu hadafkeyga iyo mowqifkeyga waa sidan, uu ku yiri wixii maanta ka dambeeya iga raali noqo, walaashayaa tahay. Sabab aan lambar ugu diido xilligaa ma jirin. Waxaan siiyey lambarkeyga. Adigoo dhowr maalin oo isoo wacay, walaalo see tahay, waa fiicanahay, caafimaadkaaga ka war, alxamdulilah. Way wareysan jiray xaaladeyda caafimaad. Galab anoo cashir diyaarsanayo oo moobeelka horteeda yahay ayaa WhatsAppka iga soo wacay lambar dibadda ah. Aadan u yaaba, waxaan ku dhahay sidee qof dibadda kuma jiro maanta, maxay tahay telefoonkan dibadda kusoo wacay? Waan qabtay. Wuxuu dhahay walaal see tahay, waan fiicanahay alxamdulilah. Wuxuu igu yiri marka magacayga magacayeen ayuu ii sheegay. Markaasaan ku dhahay walaal lambarka wuu kaa qaldayaa, iska sax, anigu gabadha aa raadinaysid mihi. Markaas wuxuu yiri walaal waa mahadsan tahay, gabadh aan Facebooka ka bartay ayaan lambar ka qortay, lambarkeediyaa marka aan soo wacay, iga raali noqo walaal haddaan qaldanahay. Dhib malahan ku dhahay walaal. Aniga casharadeeda aan iska diyaarsaday, anigoo salaada maqrib soo tukaday ayaa haddana WhatsAppka anoo fiirinaya waxaan arkay telefoonkii aan haddaa la hadlay oo fariin ii taalo. Waan furay. Wuxuu yiri walaal iga raali noqo, runtii qofaan raadinayay oo kugu soo qaldamay, laakiin waxaa tahay gabar wanaagsan, codkaaga aad ii soo jiitay, walaal mis baran karnaa? Markiiba aniga codaan u duub waxaan ku dhahay walaal macaan, xaqiiqdii wiil Soomaaliyeed tahay, aniguna gabar Soomaaliyeed, laakiin anigu waxaan ahay gabar ardayad ah, een haddana xiriir waxaa diyaar uma ihi. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa gabadhii aad raadinaysay inaa hesho. Markaas wuxuu fariin ii soo diray, walaal xaqiiqdii waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay calaf niskee daray, waayo anigoo qof kale rabo ayaan adigoo ku soo wacay. Codkaagii sida deganaanta aad igula hadashay runtii aaday ii soo jiidatay. Haddaad ardayo tahay, aniga kuma dhahoy maanta ayaan ku guursanaya, laakiin waxaan noqon karnaa laba qof oo xiriir yeesho waqtigaa waxbarashada dhammaysa hadduu Ilaahay calaf niskee daro. Laakiin waxaa ka horreeya marka hore inaan dad asxaaba noqono, labadeenaan isfahno. Waxaan ku dhahay walaalkay, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dalka ila joogo ayaan ma aragtay ka diiday xiriir, waayo xaqiiqada haddaan kuu sheego anigu waxbarashada.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.